Matalaadda Soomaalida oo dhan ayaan ku salaysnayn wax tixraac macno samayn kara leh, oo marka la yidhaahdo sidii loo dhashay waxa loogu qaybiyo 4.5 ha la yidhaahdo, yacni afar qabiil iyo intii kaloon hal qabiil ahayn oo laysu ururiyay waxa loogu qaybiyo. Horta arrintaas waa arrin u baahan in laga gudbo marka hore. Marka arrinta gobolka Banaadir laba qaybood ay leedahay. Mid, qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan intay rabaanba ha ku kala ahaadeen, waa meesha caasimadda u ahayd, tiro ahaan intay rabaan ha ka kala noqdeen. Marka waa meel ka wada dhaxaysa ka caasimad ahaan, waa Jamhuuriyaddii Soomaaliya meeshii laga hogaaminayay oo Soomaaliya oo dhan u ahayd saldhigga marka la yidhaahdo xagga dowladnimada. Marna dadaa ku nool, dadkaasu reeray u badan karaan ama deegaan gooniya ayay u badan karaan. Waxaasoo dhan marka xalkoodu wuxuu yahay in la sameeyo maamul centerkiisu yahay muwaatinka, oo loo dhiso awalan golayaal deegaan loo dhiso degmooyinka, dad ay soo doorteen oo mathalaya golayaalkaas deegaanka oo isu tegay inay doortaan barasaabkii ama governorkii doortaan, hadba sida loo kala qaado, ama in loo daayo, maxaa la yidhaahdaa, mayor keliya loo daayo, sida magaalooyin caasimada adduunka kamid, sida Washington oo kale ay leedahay mayor ay leedahay ka madax bannaan oo si toosa loo soo doorto. Qaabkaasoo kale in loo sameeyo oo dadka canshuurta laga qaadaa ay dib iyaga ugu noqoto, hanaan ay ku kontaroolaan wixii laga qaadayna loo sameeyo, maamulkana ay ku wadaagaan, ammaankooda iyo, maxaa la yidhaahdaa, adeegoodana lagu saleeyo khidmada laga qaado. Balaanka guud oo national, maxaa la yidhahdaa, planka oo horumarinta ah, developmentigana, dabcan waxaa lagu salaynaya populationka mar walba, oo region walba dadka ku nool ayaa khadamaad u la eg ay tahay inuu gaaro. Sidaasoo kale wixii kaga soo aadana inay kaga noqdaan, laga abuuro oo laga sameeyo. Marka waxaan rumaysanahay gobolka Banaadir maamul dadku ay soo doortaan waa priority-ga igu horeeya oo aan xoogga saarayo, waana wax aan rumaysanahay inay saldhig u noqon karto hanaan dowladnimo horumara, Ilahay idanki.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.